Bismi illaah walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiy Maxamed wala saxbi wasalim. Maanta waxyaa wax iga yaabiyey runtii ayaan arkay, oo calankii laa ilaaha ila allahu Muxamadu rasuulullah ay ku taalay oo la gubahayo, oo laleeyahay maradii ureysay bay maanta Gorgor gube. Waxwaalayaalaha la yaab kala waayo maaragtay. Bal taasaan ka hadlahaya insha Allahu tacaala. Awalan dee ummaduhu calan waa wada samaystaan, oo hadda calan samaysigu waa iska caadi. Annagana hadda, laakiin calankan waxaa looga dayanayaa mar waxaa looga dayanayaa nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa dee calamo waa lahaa dadkiisuna, maaragtay, saxaabaduna calamo waa lahaayeen, laakiin isaga calamkiisu calan madow oo riwaayaadka qaarkeedna ay leeyihiin laa ilaaha ila allahu Maxamedun rasuulullah ku qoray ayaa jiray. Marka halkaasaa looga dayanaya. Marka hadda yani waa khasab maaha, laakiin waxa weeyaan waa uun sunno jirta waay, oo sunnadii nabiga ka mida calan in la samaysto. Calanku inuu madoobaana waa la sheegaa, in laa ilaaha ila allahu Maxamedun rasuulullah ku qorneedna waa la sheegaa. Magaciisana yani magacyo wuu lahaa, way jirjireen, laakiin cuqaab in la dhihi jiray. Cuqaabkuna waa isaga laftiisa waa gorgor waay, waa gorgor waay. Marka nimanka gorgorka la baxay waxay ahayd sida saxaahi inay yidhaahdaan haadihi bidaacatuna ruddat ilayna, oo iyagu maaragtay yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu Maxamedun rasuulullah waa taayadii annagaa iska leh, hadday rag yihiin. Laakiin meeshan hadda wax kalaa ka soo baxay, wax kalaa ka soo baxay. Inaad uun xagga gaalnimada u socotaan Soomaaliyey waa iska waa caddahay maaragta. Shalay nimanka la yidhaahdo, nimankii la odhan jiray SYL, dowladdii baarlamankii inuu maaragtay yidhi kuma dhaqmi karna islaam, horta waa gaalnimay ahayd. Maxamed Siyaad Barraa ka sii daray oo wuxuu yidhi qur-aanku 50% waa mansuukh, sudus iyo thuluth iyo thumun iyo jini jini ma jiro, barqacad. Gaalnimo kaley ahayd hore loo sii qaaday. Asnaamu uu ku bedelo ummaddii ugu soo bedelay, gaalnimo kale hore loo sii qaaday ahayd. Haddeerna inaa lilaahi wa ina ilahi, wax lagu qoslo mablaaya lagu qoslaay. Inaa lilahi wa ina ilayhi raaji'uun. Allahuma ajirna fi musiibatina hadi wakhlifna khayr minha. Haddeerna marka in yani qolo calankeed, qoladii markaas oo la xumaynayo calankeeda waa la iska caadi, laakiin calan laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullaahi oo la wada yaqaano ay ku qoran tahay, inuu xurmaba xataa idinka waayo laa ilaaha ila allahu. Marka waxa weeyaan wax idiin haray mala waayo. Intaasaad baaqi idiin ahayd, laa ilaaha ila allah Maxamedun rasuulullahdaas baaqi idiin ahayd, ayadiina waxa weeyaan saasaad u gasheen soo maha, gaalnimo cad. Asnaamtiina waa soo ceshateen. Marka ahlul asnaam kufaar ah oo Ilaahay beenisay oo ka tagtay oo laa ilaaha ila allahudiina maata hadda yani waxaan ku arkay sawir aan arkay, laakiin markay gubayeen inay ku joogjoogsadeen in kale ma kala aqaani. Waase ka suuragal waa ka suuragal wa. Marka waxyaalaha lagu gaaloobo hadda shalay baan ka hadlaynay, maaragtay, barnaamij kolley galay aan waa ku jira aan kaga hadlaynay waxyaalaha lagu gaaloobo. Waxa weeyaan meeshii ka soo baxay inaadnan gaalnimada iyo islaamnimadaba aysan idiin kala duunayna, gaalnimadii aada u dhowdihiin oo gaalnimadii aada rabtaan ood u socotaana meeshii ka soo baxay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaa dee ila idinla dagaalama waaba waajib, saasayba waajib ku tahay. Haddana waxa weeyaan waxaa jirta mid kalen marka aan ku dare, waxaa jirta oo caad cajiib u leh Nabiga sala allahu alayhi wasalam waxyaalaha oo lagu jaba waan idiin sheegaya. Nabiga sala allahu alayhi wasalama yacni laba dowladoodoo markii jirtay oo hadda sida uun maaragtay Ruushku iyo maaragtay ay kala yihiin, ama Chiniiska iyo Amerikaanku ay kala yihiin, ama reer galbeedka iyo reer barigu ay kala yihiin, dowladihii markaa jiray oo midna Furs ahayd oo mushrikiin ay ahaayeen, midna ahlu kitaab ahayd oo Ruum ay ahayd, ayuu waraaqa u kala diray. Waxyaalaha marka dadka ahlu kitaabka ahi fiiriyaa inay dhaamaan adinku xataa ahlu kitaabkii aad ka liidataan fiiriyaa. Nimankii marka ahlu kitaabka ahaa warqadii nabigu u diray ma aysan rumaynin oo ma aysan qaadanin. Way damceen, wuu damcay Hiraqle, laakiin dadkiisiiyaa ku diiday. Sida hore u sheegnana naftiisii kama badbaadsana, waxa weeyaan madaxtinimadaa u darnaatay. Ninkii Etoobiya ka maarata bahalkii Xabashada ka fiicnaayo, waxa weeyaan isagu naftiisiina waa ilaashaday, waa badbaadsaday oo nabigu waa rumeeyey, dowladdiina waa badbaadsado, waxa weye dowladnimadiina waa badbaadsado. Maari macnaha waxa weeyaan ma uusan iska tuurin. Marka laakiin nimankii marka ninkaasi waxa weeyaan warqaddii wuu qiimeeyey, sanduuq dahabuu geliyey, waa dhexe dhow oo maaragtay dhexe waa soo gaartay kolley. Ha mar dhow aa la sheegi jira, sida Ibn Xajar uu sheegayo, waa soo gaartay qarnigii 18aad ama 19aad waa uun soo gaartay. Maarata waxaa jirta, waxaan u malaynayaa haddii kale maaragtay laga yaabo waagii maaragtay Qustantiniya laga qabsaday oo magaaladan Istanbul la yidhaha waagii laga qabsaday, waa laga yaabaa in waagaas kusoo dhawaatay, waa dhici karta. Ama maaragtay meelaha kale iyo Roma meelahays u wareegtayna waa iska dhici karta. Laakiin nimankii oo Furus warqaddii waa googooyeen. U fiirsa meeshaan, u fiirsada, nimankii Furus warqaddii waa googooyeen. Markii ay googooyeen nabigu wuxuu yidhi: "Allaahumma maarata bahalkii maziq mulkahum," buu dhahay, "Ilaahay mulkigiina ha googooyuu," dhahay. Waana sidii yaa dhacday oo mar dambe Ilaahay mulki uma yeelin. Laakiin kuwaanu yacni dowladnimadoodii ma baabi'in, ma baabi'in. Furus dowladdoodii waa baaba'an, laakiin waa maysa baabi'in. Bimacnaa waa maxay? Yacni ahlu kitaabku waxay uga duwan yihiin mushrikiinta saas waaye, waxbay qiimeynayaan, waxbay qadarinayaan. Ninkii waa og yahay waxaan inay sax yihiin, isaga inuu u hogaansamana shay waaye, inuu maarata qadariyo qiimeeyana shay waaye. Soo ma jeedi? Marka waa saas waaye. Hadda lafteeda waa saasoo waxa weeyaan kuwaas Chiniiska nimanka dadka muslimiinta say u gelayaan waad maqlaysaan, yacni qaabdaradooda iyo maaragtay fasaadkooda iyo foolxumada dadka ay ku samaynayaan. Iyo hadda nimankaana waa la isaga dhex dhaqan yahay, kolleyba yaysan cizi lahaanin, laakiin dadkii oo ku dhex dhaqan yihiinoo Ilaahay ku dhex caabudaya. Marka saasay ku dhaamaan. Waa waxa marka qoladaana naagahooda xataa nala maarata aanan u guursan karin, hilibkoodana aanan u cuni karin, kuwa mushrikiinta waay. Kuwan kale oo maarata ahlu kitaabkaana cuntadooda waa cuni karna, ayaguna taayada waa cuni kara, sida Ilaahayba Qur-aanka noogu sheegay. Gabdhahoodana waa guursan karna. Yacni marka wax weeyaan way ka sokeeyaan waaye, way yani waxbay ay reebaanoo waxbay qiimeeyaan waay, waxbay qiimeeyaan. Marka adinkii wax la yaab la waayo, wixii aad sheeganayseen laa ilaaha ila allaahudii oo aad adinka sheeganayseen oo aad lahaydeen 100% muslimna, aad barcad aad maaratay bahalkii muxuu ahaa rag aad la diriraysaan dartood aadnan xataa kala sooci karinin waxa la dhowro iyo waxa kale aadnan kala aqoonin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka horta meeshaas waa jabteen, ogaada, jabkii ugu dambeeyey waaye, meeshii ugu dambeeynaad gaarteen. Marka waa jabteena ogaada, waa jabteen ogaada. Marka Ilaahayna waa ka rajaynaynaa, Ilaahayna waa ka rajaynaynaa, Ilaahayna waa ka rajaynaynaa in Ilaahay sidaad adinku aada hoosta u dhigteen ood u gubteen in Ilaahay kor uga yeelo, kor Ilaahay inuu ka yeelo, Ilaahay idinku maarata bahalkii maxay ahayd idinkaga bedel qaato.
Ilaahay inuu idinkaga bedel qaataan rajaynayn un Ilaahay ka baryayn. Sababta waxa weeyaan waxaad dhowraysaan ma laha, wax qiyama ma lihidin aslan, wax qiyama. Intaad soo socoteen taariikhdiina fiir, bal taariikhdiina intaad soo socoteen fiir, taariikhdiina intaad soo socoteen fiir. Haddii la dagaalamo, dadkii dagaalamo, Ilaahay dartii u dagaalamo, waa khudlaaninaysaan, waa la diriraysa, gaaladaa ugu tegaysaan. Shalay waa anigii ka hadlayn, gaaladaa ugu tegaysaan, waa ku jebinaysaan sidii Cabdilla Xasan oo kale. Aasaad maarata waxaad ku bedelateen jihaadkii taallaad waad ugu bedesheen, meeshaad u hiilin lahaydeen taalla inaad u samaysaad aad ugu bedesheen. Bal foolxumada fiiriya, qashinka saad u taqaaniin xumaanta soo ma ujeedi. Markii maarata bahalkii maxay ahayd dagaaladii laga soo maarata laga soo dhigayna waxa weeyaan maarata bahalkii maxay ahayd waxaad tidhaahdeen kuma dhaqmi karno, gaalnimo. Haddana waxaad tidhaahdeen qur-aanku aan wax lagu dhaqmo maba ahana, waa 50% mansuuq, waa gaalnimo. Asnaamaad keenteen ood ku bedelateen, gaalnimo. Maantana calamkii ugu dambeeyaad gubteen, maa gaalnimo. Maxaa marka idiin haray? Marka maxaa idiin haray? Laa ilaaha illa Allah maxamad rasuul. Ilahu bedel khayr qaba naga sii, ilahu bedel khayr qaba naga sii, ilahu bedel khayr qaba naga sii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, laa xawla walaa quwata illa billah. War dadka Soomaaliyeeday, war jooga, war hoyd jooga, war waxaanu waa maxa wax sahlan maaha, war waxaanu wax sahlan maahan, war waxaan wax sahlan ma islaamka la iska la iska ahaanayo maaha. Ma jirto wax la yidhaha waa la iska ahaanayo. Shalaan ka hadlayna waxyaalaha maaragtay bahalkii maxay ahayd iska caamkaa hadda idinku wada jira oo aad kulligood maaragtay gaalnimada wada keenahaya, oo aad haddana marka tan ugu dambayso oo laa ilaaha ila allahudi gubaysaan, oo haddana maaragtay bahalkii maxay ahayd aad maaragtay aad qurunka ku sheegaysaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War meeshaan dad ma joogtaani, war haddaad isdaba qaban kartaan isdaba qabta. Kuwaan waxaan sheegayaa shacabka, dadka shacabka, hadda awalan shacabku awood lahayn, kuwii wadaadada ahayna laa ilaha illa Allah maxamad rasuul. Waa iska kuwa iska cudurdaar waa iska keenaysaan, waa aqaanaayo maxaa maarata Cabdi Xirsi iyo waa kuwii maarata murji'ada ahaan aan dhihi jirnay iyo waa iska keenaysaan cudurdaar oo leeyahay jaahil waayo, waa iska dhihi kartaan, laakiin maba taqaanaanba waxa lagu kufriyey, waxa kale iyo waxa jahliga loogu cudur daara xataa ma taqaani, waxa jahliga loogu cudur daara xataa ma taqaani. Waxaa inkaar ku dhacday weeye. Waxay rabaan maarata, waxay rabaan suufiyana waa idin joogtaa oo maarata waxay rabaan wax alla waxay rabaan diin ka dhigana, wax alla waxay rabaan diin ka dhigana. Waa arkaya maalin dhaweed maarata kuwa xataa yani sujuudi Ilaahay loo sujuudi jiray oo dhab ah aa loo sujuudaya wadaadki ninkii maarata ee baalkii daaquudka ahaa, wadaad maahane, daaquudkii daaquud weyn waay, sidii Ilaahay loogu sujuudaa loogu sujuudaya. Oo hadda qof maaha, laba maaha, saddex maaha, weligay tanoo kale ma. Acuudu billahi min shaytaan. Soo ma jeedi kaaru ku dhacay, wax la arkoo la maqlay ma. War waxa saas maaragtay Ilaahay mar dhawaase waaba iska imaanaysaa, xisaabtii waa iska imaanaysaa. Ilaahay baa dadka kala saari doona mar dhowe. Waxa weeyaan war iscaymiya haddaad caqli leedihiin, Soomaalidan sheegaya ee wadaadaday, war iscaymiya oo waxaan caymiya haddaad wax taraysaan, haddii kale Ilaahay waa idinka bedel qaadana. Haddeerna waa wallahi waa waajib waaye in laydinla dagaalamo, waajib waaye. Ee Ilaahay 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 saasaan ka rajaynayn tolbeer. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Ha gorgoraa maaragtay waradii qurunka lahayd maanta gubay maaragtay bahalkii maxay ahayd, soo ma jeed? Gorgorna maahana abeese lugooley waaye, qurunka abeese lugooley waay, abeeso waay. Abeesadaa waxaa la yidhaahdaa wax ka abaal xun ma laha, abaal daran ah, qurun. Soo ma jeedi? Tolbee waase Ilaahay waa idinka aarsan doona insha Allah. Ilaahay waa idinka aari doona, Ilaahay waa idinka aari doona. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Soo maadnan gubin adinkoo arkaay, adinkoo arkaay, adinkoo soo jeeda oo madaxdiinii wata Aad gubteen adinkoo laa ilaaha ila allahu adinkoo arkaay. Waata insha allahu tacaala. Sala allah salaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin.